Kani waa KNN. Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Talaado, taariikhdu waa 13-ka bisha Agoosto sanada 2019-ka. Waa maalinta 225aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan kaarsan 140 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2017-kii diyaarad siday wadaad la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar Robow oo Abuumansuur loo yaqaan, horeyna uga tirsanaa hogaanka xarakada Al-Shabaab, ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kadib markii uu isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Maanta oo kalena sanadii 1787-dii boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhana dowladii kale ee Ruushka. Maanta oo kalena sanadii 1792-dii kooxihii kacdoonka ee kasoo horjeeday boqortooyadii xilligaas ee dalka Faransiiska ayaa qabsaday guud ahaan dalkaasi oo dhan, waxaana ay xirxireen dhammaan xubnihii reer boqor. Maanta oo kalena sanadii 1898-dii ciidamo Mareykan ah ayaa qabsaday magaalada caasimada dalka Filibiin ee Manila. Maanta oo kalena sanadii 1932-dii Adolf Hitler ayaa loo diiday inuu dalkaasi ka noqdo hogaamiye ku-xigeen. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 1961-kii dhismaha derbigii Baarliin ee kala qaybinaya caasimada Jarmalka ayaa la bilaabay. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.